Baa jira oo tababar loo soo xiray oo iyaga dhowaan xaggay joogaan hadda?
Waxaa la isugu keenay Cawsane.
Waan garta.
Meesha la Cawsanaa la isugu keenay, hadda ay wada joogaan macal kuwii de kuwii kan la dhaho, ninkan la dhaho, ninkii la odhan jiray Xanaano iyo wixii o dhan halkaas la isugu wada keenay tii xalay shirka loogu qabanay.
Ciidankan laleeyahay waa la weerarayaa oo buurtay saaran yihiin, tir ahaan intee leegyihiin?
Ma buuraha kuwa saaran la weerarayo?
Ah.
Niyow de waa dubayska, ma garata?
Ma dubays baa mise waa RRA iyo balaayo?
Waa dubays soocan bay nimanku badan yihiin, ma
Horta waxaad ii sheegtaa, Guhaadow, majeer nimanka la yidhaha Warsangeli waa waxaa la yidhi waa laba jilib oo waaweyn, inta kalena way hoos yimaadaan sida aan maqlay. Marka dhulkan hadda lasoo raaciyey Puntland lasoo raaciyey, ma dhulkii Cumar Kaamsi waa Dubayska? Horta waa su-aal kow.
Haye.
Inaadan bulmuudgal maqaayad bay ku qaylinayaan.
Haye.
Su-aasha labaad ee meesha taalla, Sool iyo gobolka Buuhoodle qariidada maxaa looga reebi waayey?
Waxaa looga reebi waayey, waxaa looga reebi waayey meeshaasi de waa meel cadow dadka haystaa la garanaya. Hadda maanta wixii cad baa wax lagu qiimeeyaa waxa jooga locationka.
Maya, hadda qariidadani waxay tilmaamaysaa waa inaad horta fahankaaga anigu waa ila sarreeye, wax ku hela garan maayo.
Sugdee qariidan fiiriye.
Qariiradani waa Puntland bay tilmaamaysaa camal.
Qariidadani waa qariidadii Puntland, walaal.
Naytaid, haa, waa tii naytaidka.
Oo wax ka maqan yihiin. Qariidadani waa qariidadii Puntland. Halkana Gaalkacyay kasoo goosatay, halkana Buuhoodle, Laascaanood ee gobolka Sool, Sanaag oo haafa waa kaa.
Ha, marka qariiraddan halkaasi waxay ku eg tahay Boocame, gobolka Sool oo Taleex halkaas u shishayso, halkaa Xingalool.
Gobolkii Sool siday ahaydba horta Puntland way qaadatay.
Way kala qaybsatay, Xudun iyo waa ka maqan.
Maya, ee Xudun ma maqnee, Taleex iyo Xudun baa maqan, Xudun ilaa aagaasaa maqan.
Aagaasaa maqan.
Ha, xitaa waxaa maqan ilaa Guumays iyo waxaasoo dhan waa maqan yihiin.
Ha, marka waxaa meesha uu ka bilaabmaya locationku halkan meesha la dhaho Boocame, Sool oo haafkaasa, Taleex, kadibna waxaa la isku aadiyey Taleex ku beegiisa waqooyi bari waxaa kaga beegan meesha la dhaho Xingalool. Baran.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay.
Waa waddo isku toosan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, marka aad joogtid hadda Gaalkaca iyo aad rabtid inaad Galgaluud aadud, si ay magaalooyinku isku toosan yihiin ee Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo meesha la dhaho Qallooc bay gelaysaa, Guurceel, ma garanaysa? Inta tooska ee tooskan isku aadan waxaa la raaciyey halkaa Boocame, halkaa Sool de waa hafka, waa iska Boocame, waa iska Soolkii.
Okay, inagana haaf baa inaga maqan war.
Haa, dee macalulbahantii baa qaybsan macnaha.
haddaan Ha, marka waxa weeye Puntland waxay fahansantahay, ogow, siyaasaddu waa daadsantahay, war waxaan fahma.
Kala baran.
Maabkani wax badan buu inoo sheegayaa. Wuxuu xitaa inoo sheegayaa nafteenna buu wax ka sheegayaa iyo sida aynu kala nahay hadda. Taleex iyo reer Taleex iyo reer Boocame iyo reer Buuhoodle xoogaa carab laalaadin baa jirta ballaadhan.
Waa run ka muuqataa.
Xagee ah? Xagga kana.
Ha, waad aragtaaba, waad aragtaa inaad ertay maabku been ma sheego.
Ba saab waaba ognahay dee.
Dad taabacsan baa iyaga ugu jira.
Ugu jiro oo carab laalaadin badan iyo leefid badin baa la dareemaya.
Oo hartiisa harti ah Baa ku jira.
Haa. Hadda Ifahano, ifahano.
Ha, mayda waa iskaba caddahay intaanaaba kuu sheegayo meeshan, ma garanaysaa, halka haddii xitaa laftirka Taleex kuu dhex maraba waa fallaydhyaale.
Wakaa marka halkana waa Lugatoor.
Halkana waa Lugatoor.
Halkana waa Camey.
Waa xilligii Waa xilligii laantu joogtay Laascaanood intii ay Puntland haysatay.
Halkana waa Camey. Maya, waa waqtigan xaadirkee.
Hadda weeyaan, hadda weeyaan, waa cusub tahay.
Waqtiga xaadirkee Waqtigii hore Xingalool tan iyo Baranta iyo Somaliland baa iska haystay.
Marka halkaa heshiiskii Puntland iyo Somaliland ay kala qorteen ayaa wuxuu dhigayaa intaana waa Puntland, inta kalena waa Somaliland.
Adigu intaasi caqliga iska fahano, waa afka oo waa xuduudii Garowe laga difaaci lahaa.
Marka Waa difaacii sare.
Waa difaacii sare.
Oo baafar
Halkana waa difaacii Boosaaso, dan iyo xaaje lagama lehe.
Dan xaajo laga leeyahay, intaasna waa difaaci Boosas iyo laamiga dheer.
Iyo xoogaa nafaqo ah oo halkaa Laasqoray laga ilaalinayo Boosaaso iyo halkaa macdanta yar.
Intaana waa intay kala qaybsadeen, Laasqoray dhinacaa kama jiraan, mogtahay.
Marka waa reerkii Dhakabalaan iyo Jaamac Siyaad iyo waxaan ku xaggaasaa loo riixay.
Ha, su-aasha laakiin aniga ay weydiisay ahayd Warsangeliga qariirada tan. Horta haddaad maqasho magacan Highland, waa halka oogada Taleex ku beegan intaa ilaa Xingalool Baraan, halkaa Buuraley bay gelaysaa, Dhahar meesha la dhaho iyo Buraan.
Dhahar baa capital u ah Dhahar.
Dhahar baa capital, waa dhulka sare ee la dhaho. Qofku markuu Dhahar joogo iyo Yuban way siman yihiin, waana sababta ay mar walba wadamadan Carbeed u diidan yahay in shidaal Soomaaliya laga qodo oo dhulka inta hoose waa dhul godan. Sida mataqaana haddii aad aragtay Shiikh aad Berbere usoo fiirinaysid, baad marka aad buurtan ka sarraysa Taleex baad Nugaal usoo fiirinaysaa. Dhulkaas oo dhul sare bannaan ah oo dhir iyo hawd iyo camal ah, waana dhul aad u cimilo qabow, waana cimilada ilaa Sanaag soo xidha oo aad ka xun. Marka waxaad weydiisay Warsangeli dhulka kan la kala qaybiyey, labadan jifyada waaweyn yaa ku kala jira jifyada xaggan raaciyay, waa su-aal fiican. Heerka la dhaho Dubays, magaalada la dhaho Dhahar iyo magaalada la dhaho Baraagaha Qol oo halka in yar Dhahar ka soo hayso dhinacan Xingalool iyo halka Taleex dhexda liidka yar buluugga adu ku beegan baa horta halkaa ugu jirta heerka la dhaho Dubays sidiisaba. Xagga kale inta Boosaasa dhex degtay Ceeldaahirna waa yaga Laasqoray imow.
Haba ka saarin qariirada dee, haba ka saarin, wax kale meel kale degaan kulligood Dubays dhan waa Puntland.
Aduu intaa Ceelaayo saa isku raacdaba, Dhahar intaa Ceelaayo intaas raacayso, marka Buraan laga saaro, Buraan suguma jirto. Ha, Buraan ku dhex jirtaa Buraan.
Buraan maxaad uga saari? Raaca iyadan waa reexaajiye.
Dee may, Buraan waa Cumar bay gelayaan, waa Gaashaanbuur.
Hadday galaan, fiiri, eeg adiga.
Qariidaday ku jirtaa Buraan, qariidadan bay ku jirtaa.
Majority-gu waa Dubays ba gebiba.
Dubays 100% isagu waa Puntland baa la raaciyey.
Ha, waa sawi.
Xingalool oo reer Saalax iyo Bohogas libuu degaan, Baran oo Cumar dee soocan ah iyo Laasqoray oo degaan Aadan Sicosna Cumar ah. Wixii xagga ka xigan waa Nuux Cumar iyo Garab Sare meel kale iyo Bohoga Islabe. Baaba ka maqanba waa Nuux iyo Maxamuud iyo Bohoga Islabaa ka maqanba, wax kaloo
Maya, reeraha la bixiyey waa kuwe? Waa reeraha la bixiyey.
Majority waa Cumar.
Waa Cumar, waa Cumar.
Cumar waa la bixiyey, Cumar waa la iibiyey.
Cumar waa lander, waa hargeysa.com, xaggaasuu raacay.
Marka waxaad ii sheegtaa niyow, horta waad arkaysay wadaadkii inuu yidhi 50 wadaad annagoo ah ayaa noo Cira noo yeedhay habeen hore.
Si fiican.
Waad dhegaysatay soo ma?
Waa dhegaystay, oo weliba aan ku niri lamana duubin buu yidhi, oo muuqaaladii iyo telefoonadii waa la iska reebay.
Ya.
Halkaa ku celi caqliga.
Wadaadku wuxuu yidhi 50 wadaad annagoo ahba madaxtooyada 50 culumaa oo reer Hargeysa oo Somaliland ah baa Ciro noo yeedhay.
Annagoo hee. Noo yeedha.
Ciro waxa weeye haddaa culimadii deegaanka tahay waa inaad aqoonsiga taageertaan camal buu noogu yeedhay.
Taageertaan, taageertaan.
Hase ahaatee dee annaga diintii baana qabanaysa dadka ila annaga u indhaaye, wixii daliilin iyo wixii mataqaanaa diina iyo kitaabadii baan iskula baxnay. Kadibna wadaadku waa kale 50 wadaad annagoo ah baana waxaan weydiinay, waa yahay Cirow, aayaddii khayrilmaqduubi ma beeninaysaa? Aan ku raacnaya oo dadkii aan ugu tagnay garoonka.
Haye.
Marka caqliga horta intaas horta wadaadku yidhi soo ma ahayd?
Wuxuu yidhi masaajidada intaad ka kacdaan arrintani inay tahay arrin sharci oon diiniyan ahayn dadka waa inaad u sheegtaan.
Si fiican.
Waxaanan u socdaa Talaabiibe, markaan ka dego oon Talaabiib la ogaado, shacbigu hadday kacaan, culumo ahaan maxaad yeelaysaan?
Haye.
Waa la tashi, Talaabiib buu u socdaa.
Waa la tashigiisu, adugu maskaxdu sii ogaanaya dadka.
Dadka iyo culummadu siday dadka u dejin lahaayeen, ila dad diin laynu nahay. Dadka waxaa la rabaa dadka in loo fidwoodo.
Fidwadii, haa.
Oo la yidhaahda waxani waa waxa weeye majmuuc alculamaa waa mutafaq bayna darafeyn, waa in la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haa, eedo.
Subuud baa garay.
Ukaadi, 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 dhalinyaraan la cabaar la sheekaysanaya ku sheekaysanaysa. Haa, inoo wada, inoo wada, inoo wada.
Ya, waxaan kuri wiilkaan eedadu ay baryahan da'dii buu igu muujinayaa muugta, waan yaabay kowdhe yeelkadeeda waa iska ogolahay.
Si wacan. Anu maalin dhow waxaan ka baqayaa caqliga inaad istuwaaniyo qolalka falaaqada yaallow inaad
Quruxay, quruxay, qurux yaa la isku qarxin.
Horta caqligay horta Caqligay weligaadna dul fadhiisatay istuwaani.
Ha.
Beri horaan dul fadhiistay, laakiin waxaan u malaynayaa dhinaca quruxda inaan dul fadhiisan doono.
Ninkii ugu horreeyay Cali Ninkii ugu horreeyay.
Walaalle eeg.
Horta caqligaa maanta horta qacbaa kaa yeedhay.
Guhaadow ii kaadi guhaadow caqli aniga aakhire iga xidha, Daarood aakhire ka xidha, biri qalgoyn aakhire, Darwiish qalgoyn aakhire ka xidha, qadooji Darwiish wiilkan yar ee dhalinyarada maxaad u dhaaf dhaafay caqligay marka?
De inaad isagu horta waa siyaasi, may waa siyaasi horta.
Intaas Siciid Darwiish way dul fadhiisataa.
Walaalo, waqtigayga waa soo dhamaystay niyo.
May horta May isagu horta ugu horreeyay, qofka ugu horreeyay Cali Gare dul fadhiisato, laakiin de isagu wuxuu samaystaa uu iska maslaxay.
Maalintii.
Wallaahi waa dee goran istuwaani qabsataa.
Dee 2023
Caqli iyo istuwaani weligood iskuma dhicini.
Waagu Axmed garaadnimada duula jeedeen ay kasoo horjeeday.
War horta hay dhaafinina, caqliga maanta qacbaa ka yeedhay.
Haye. De horta istuwaani falaqada usoo laabanay, horta sheekada ma dhamaysanaa.
May horta waxay yar kaarinaysaa.
Dee haddaad caqliga halka gasho, haddana hadda taasaa la furayaa.
Arbay wayara kaarinaysaa, u daaday u kaadi.
Sii daa, waay, sii daa.
Haa, aan iska dhataqsiiye. Caqliga ma joogtaa?
Awa jooga.
Horta eeda waa ku salaamay. Horta qof qacda kaa yeedha maanta qof qaadi waaye ma tihid, insha Allahu tacaalaa. Qof enerjigeedii haysa, qof dhalinyaraa oo ma garanaysaa dee capacity uu ku qaada le baa tahay. Maanta taalbaaska waxaa istiri Darwiish halgamay liglig dhingad baad qaadatay. Waryaanka qosoliyadii. Haa, kabacdi waxaa istiri qoladii barkad ha kula xoojisay oo qoladii barkadna waa isleefleefta baalka aad u eg.
Waa left left.
Haa, commenti baan kuusoo qoray eedda, waxaan ku idhi.
Sharcigii ahaa barkad laba ka xeeran.
Commenti baan kuusoo qoray, waxaan ku idhi eed nin weyn aynu soo goosanna dee, innaguna inaynu nin weyn qurb xaaraana ka dhignay, aynu Dhulbaanta markhaati uga dhignay, reer waqooyi markhaati uga dhignay, wiilashii barkadna sidii loogeyta ay isu leefleefaan. Horta xaq Ilaahay maaha. Horta qacdaas way kaa yeedhay, laakiin waxaan rajaynayay ilaa gooraha messagekaagan eegayay inaad igu tiraahdo iga sii wargee. Qofku markuu soo goosanayo ciidamada laga soo reysiiyaa, waa ma garanaysaa, wuu sii sheegaa isagoo warkiisa la qabu yimaadaa. Makaa wargeeyaa?
Anaaba maa xoogaa naga daysaan ee localka, ilaan meesha waan kula jirnaa. Waa odagii madarkicis ahaa, waa nin reer waqooyi bari iyo reer Galmudug basku ah.
Adkaata.
Arwa istul fadhidaa si tuwaani waa istul fadhidaaye.
Arbal waaye inoo walaaqa hawsheeni kale inoo walaaqa.
Adka hadhow aan intaa ka hadli doonaa istuwaani wey waay.
Maya, walaaq maahane gabadha.
Insha Allahu tacaala.
Waaye saaxib.
Gabadha.
Bal caqligay sii daa halkii culimada.
Adigo laftirkaaga Qacdaa hore sii qaada laftirkaaga garaad oo ku salaamina wey.
Okay, waa run oo qacdaasi falanqadeeday u baahan tahay.
Adkaatay, adkaatay.
In la falanqeeyana waa waajib, waa ogola.
Oo caqliga miyaan leefleefay horta? Anigu isma ogin.
Bismillaahi raxmaan, anaaba naxayba.
Oo maxaan idhi?
Walaalow, in adeero, in adeero, in adeero, walaalow.
Bal adigu nin weyn oo qolkiisa la joogo ka warran oo waxa in adeer war odhan lahaydeen noogta.
Maya, maxaan u odhanayaa? Waxaan ku idhi dembiilaa tahay, waana lagu dilayaa baaban idhiye.
Dee way kala dhow yihiin nin weyn.
Xaggee u kala dhow yihiin? Kanaaba magac nambarkii qaatay iyo sawirkiiba.
Raalli ah, weyna soo celi qacdaas inagu dhacday waay.
Horta odaygaasi wuxuu yidhi annagoo 50 ah culummada reer waqooyi, in adeer muud galbel Xuseeno, annagoo 50 culummo ah ayaa waxaa noo yeeray Ciro. Wuxuu yidhi Talaabiib baan u socdaa. Waxaan soo saxiixayaa laba arrimood, warqaddii ictiraafka iyo warqaddii Abraham Accord.
Kow, maxay idinla tahay? Labase waxaan idinka doonayaa inaad fidwootaan oo ummadda u fidwootaan. Waxani waa maslaxadeennii. Adigu lagjar buu galay. Wadaadku wuxuu yidhi, nin baa noo hadlay oo wuxuu yidhi, intaasoo sano ayaanu waxaanu lahayn jimco walba naclatullah cala alyuhuud. Saaka afka aanu ku odhanayno iyo dariiqadaanu ku odhanayno Yuhuuddu waa walaalaheeno, waa dad wanaagsan. Madaxweyne, adaa lagaa rabaa noo sheega dariiqaanu marayno. Halkaa markuu marinayay buu yidhi, kolley waa lagu soo kala tegay, waa laisku afgaran waayey, waayo culummadii waa soo kala fadhiisatay. Wadaadkaasi wuxuu yidhi, ninkaasu Talaabiib baan u socdaa. Wadaadkii wuxuu dul istaagay oo si qurux badan qurux badan u sharaxay heshiiskan goonigoosadka ah, yuhuudiyaddu waxa ay tahay, Abraham Accord waxa ku base garaysan qeybta laba qeybood buu leeyahay, qeybta siyaasadda iyo qeybta diiniyada. Ibrahim Family House Abu Dhabi laga dhigay oo sawirkiisii iyo sidoo xaaladiisii u sharxay. Horta ninkaas halkaasu dhawle si qurux badan oo alla ka cabsiya buu arrinta u dhigay. Inuu hadda banaanka joogana uma malaynayo. Mid kalaa ka daba hadlo, wuxuu yidhi, maslaxadeena loo lumin maayo. Arrintani lama diinayn karayo. Mid kalaa ka daba hadlay oo wuxuu yidhi, meesha tourism baa noo imanaya, dad tourist ah noo imanayo, dhaqaale in la soo gelinayo oo dadka colaad looma gelinayo, waxaa la rabaa in lasoo dhaweeyo oo gabdhaha ay la sheekaystaan oo gayaankooda guriga jooga.
Qaraarka ka faydaan dheh.
Haa. Adigu halkaasay wax marmaraya, waa arrinteedii. Taas aynu kasoo noqono, waa arrintii wadaadka, waana kugu celin karaa haddii aad markaa u baahan tahay. In adeero, waxaa jira dadka la kaxaynayo ee Talaabiib la geynayo, reerkan suldaankoodii baa ka mid ah. Innagana dad baa inagaga jira. Ugaaskii Samaroon waa la kaxaynayaa. Halkaa Somaliland wixii la odhan jiray berigii mustacmaradda ayaa halkaa kurka sawir baa laynagala soo gelayaa, waana laynoo soo saxeexayaa, suulka iyo fartaa laynoogu saxeexayaa. Horgalaheenu waa tegayaa, hebelyaalo badan ayaa Talaabiib ku arki doontaan. Marka xaalad Ya.
Suldaanka ku jiraa? Suldaanka Warsangeli ku jiraa?
Ha, absolutely yes.
Bela.
Intaa jiri lahaa baata.
Bela ku ciyaadhay dee yuuradda ma joojin karnaa?
Marka waxaan la yaabanahay niyow, innaga hayna kala qaybiyeen ama iska daayeen, laakiin inagu dhulkeennii hadda intii ugu badnayd.
Oo Halkaa wax ka fahmay caqliga waraaqda day akhrin ahayd shacabka xariirtaan ugu hambalyeynayna waa arrinkaas.
Waa xariirtu, waa halkaa. Marka ninka suldaanka dhulkiisii sidaa loo kala qaybiyey ee qaabna la yiri shacbiga reer Sanaag ee xariirta ihi dowlad baa idiin dhalatay ee orda sii jeesta, Puntland ka sii jeesta, walaalayaal, xaggaa u sii jeesta. Qaarna la yiri waa Puntland oo la yiri xaggan usoo jeesta. Waxaan ku iri meeshii lagu qalayay isagu mindiyaha iyo xaabooyin xaabada soo guraya. Horta niyow, taasaa iga diga weyday arrinta suldaankan. Ilaah baan ku dhartay, waxbaa qaldan tani, waxbaa meesha war meesha inacaydiid wiilkan habaryarta u ahaa ka gilgishay ka geylamay. Hadda ogoowe, suldaanka weyn ee xasaanada leh waa dhex fadhiya. Ninka maanta marka Dhulbahanto oo Puntland jooga ee arka dhulkiisii haaf ka mid ah in Isaaq loo fidiyeeyey ee isaga naftigiisu soo fadhiya waa inan gumeed. Kole waa idiin soo kufiyey anigu su-aal la imaydaan weydiin, laakiin bahashan uun baan falanqeynayay maabkan.
Fiiri.
Su-aal anaa qabaa, fiiri, diyaaradahaasoo lagama xidhin meesha hawada.
Yaa laga xidha?
Markuu tegay ma cidda ogaatay? Waa un waa arrin qarisa wey uu tegay.
May Somaliland ya.
Arrin mataqaan official oo dad wada arkaya laga dhigi maayo.
Ha.
Waa arrin aan cidi arkayn oo la dhaho sababo ammaan.
Maya, sideedaba duulimaadka soo lama kansarin.
Hadda sooma joogaan niman Yuhuudiya, sooma joogaan?
Dee kuwaasi waxay ka soo galeen Jigjigay, ka degeen Jigjigay, ka soo lugeeyeen.
Isaga maxaa diidaya inuu Jigjiga tago?
Ina hurdaa wuu hurdaa.
Maxaa dhibaata?
Noo diida.
Maxaa dhibaata?
Anana falanqa dheer qaadanay.
Ku soco.
Waana kusoo dulcanteeyey, waa soo dhargey, kafaygayga waa soo caday, haddaan rabaa inaan ku qaansado haddaba. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا سيدنا محمد، أن بعد. Waxa la yidhaahdo horta arrintii hore halkaasaan kaga imaanayaa. Haddaan usoo noqdo maabka meesha yaala, qofkaasoo reer Cali Shirwax baan hayaa, yaana kuwa sinaga tag hooyadaa siilka wasiya Cali Shirwaxbe mardamba aniga haysoo qorin horgala yaana kuu kaajin adiga reerkaagaba ga yahow gaan ku dhala waayahay. Halkaa marka garaanta batorina hayso saaxiibka gooja caddana waa salaamiyuu degay. Haa, qolyaha naag fadhiyana waa salaamaya kule garanaayo marakiciisi waxbaa laga helay. Horta caqligee naabkan, horta khudbadaada hore saad u sharaxday waa kaga mahad celinaya laandheerad.
Wareedhe, madarkicisku waa dee waa nin reer waqooyi bari iyo reer Galmudug ba isku haddaadan aqoonine.
War qalamaata.
Ha ku dheeraan.
Lahaa sida.
Dee nin cayr ahana, nin Habar Gidir ahana.
Oo habar injiya.
Madarkicis Hiraabe, siidaa siidaa, Madarkicis Hiraab weeye.
Nagacyo xumaa miyaad garatee nagaceer naga ceeri ku isu bixisaan.
Habar haddaa maqasho waa islaanti bahdi, laakiin marakicis baa la isku dhaha nimankii afartii.
Madakicis Hiraab iyo Mutulood Hiraab iyo maxaan ku dhahay?
Iyo Mutulood Hiraab. Iyo Maxamuud Hiraab.
Hiraab, Maxamuud Hiraab haddaad maqasho waa tolkay, ka wareeg, siidaa.
Waay, waa cargariga laba meesha saarna raalli hawlaan dheer oo ku salaamaya.